In si dhaqsaa loo sameeyo guddiga adeega garsoorka si waafaqsan dastuurka. Saddex, in si dhaqso ah loo soo dhiso maxkamadda dastuuriga si waafaqsan dastuurka. Afar, in la dhiso maxkamadaha federaalka si waafaqsan dastuurka, laguna baahiyo qaybaha dalka oo dhan muddo ku habboon. Shan, in la tayeeyo maxkamadaha ciidanka qalabka sida si ay u fuliyaan howlahooda, dib u eegisna lagu sameeyo xeerarkooda. Lix, in dayactir iyo dibudhis lagu sameeyo dhismayaasha maxkamadaha, loona qaabeeyo si waafaqsan halbeegga caalamiga ah ee dhismayaasha maxkamadaha. Toddoba, si loo helo madax bannaanida garsoorka, in la kala xadeeyo howlaha hay-adaha fulinta iyo kuwa garsoorka. Sideed, in howlwadeennada garsoorka la siiyo mushaaro iyo agab ku filan si ay u gutaan howlahooda loo igmaday.
Kusimaha ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ahna wasiirka garsoorka Mudane Cabdullaahi Abyi Nuur ayaa uga mahad celiyey ergada talooyinka wanaagsan oo ay soo jeediyeen.
Waxaan aada ugu mahad celinaynaa guddigii ka qayb galay shirkan ee aqoon-yahanadii ka qayb galay sidii wanaagsaneed ee ay u soo ururiyeen aaraa'dooda iyo bandhigidda la soo bandhigay ra'yigoodii, oo aada moodo qof walba ra'yi walba markii la akriya aad qof walba inuu ugu riyaaqaysaan annaga ugu bogeynay. Wasaaradda garsoorka waxay is leedahay waxaa qabsoomay shaqo wanaagsan, shaqadaas wanaagsan maxkamadaha oo guddoomiyaha uu hadli doono iyo wasaaradda waxay ugu mahad celinayaan madaxtooyada iyo aqoon-yahanada Soomaaliyeed sidii wacneyd ee ay hawshaas u guteen. Waxaan leenahay jazaakum Allahu khayran.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo khudbad dheer ka jeediyey munaasabadda gabagabadii shirweynaha qaran ee kawatashiga dib u habeynta garsoorka Soomaaliya ayaa dhinaciisa ballan qaaday in dowladda Soomaaliya ay ka go'an tahay inay dhaqan geliso warmurtiyeedka ka soo baxay shirka, isagoo xusay in arrintan ay daliil u tahay in Soomaaliya ay doonayso inay la jaanqaado isbeddelka cusub.
Wax badan aadaa looga hadlay, recommendationskuna aad iyo aad ayay u qurux badan yihiin. Anigu maalintii horena waa dhahay, haddana way tahay, recommendationska maanta meeshaan ka soo baxay ma aha oo keliya recommendations yani dad un meel isugu yimiday war ay soo jireen, laakiin waa wax aan soo doonanay, laakiin dowladda Soomaaliya qool ayay qoorta gashatay. Yacni maanta recommendationska aad soo saarteen wuxuu nagu yahay qool qoorta noogu jira oo inaan muxuu ahay dee sidaan uga soo bixi lahayn, haddii kale muxuu ahay berri nalagu jiidi karo. Annagu waxaan ballan qaadnay ama aan idin ballan qaadayaa maanta hortiina, Ilaahay hortiisa, wax kasta oo aan kari karno haddii Alla yidhaahdo inaan samayn doono si recommendationskaas iyo kuwa kaloo maxaanku irahdaa dastuurka noogu tilmaamanba ee cadaaladda khuseeya inay dhaqan galaan oo ay muxuu ahay qabsoomaan. Wixii kartida iyo awoodda iyo duruufaha jiraahi ay noo saamixi waayaan, dee waad nala joogtaan, waadna nala arki doontaan. Waxaan rajaynayaa maalin kale oo muddo kadib ah in sidaan dadkan ama dadkan dad ka tirsan intay isku yimaadaan, war wixii bishii maxaanku radaa Abril 5teedii aan soo jeedinay ee 5ta maalmood aan meel u fadhinay maxaa ka qabsoomay in la isweydiiyo, oo sidaanoo kalea cod haddana midaysan lagu qiro oo la yidhaahdo 1 iyo 2 iyo 3na waa qabsoomeen, 4 iyo 5na waa qabsoomi waayeen, oo dowladda la weydiiyo marka 4 iyo 5 maxay u qabsoomi waayeen. Markaas dee annagaana laga rabaa inaan cudurdaar macquula aan la nimaado oon dhahno asbaabtan ayay u qabsoomi waayeen. Haddaan la imaan weynana in dadka Soomaaliyeed aan laga qarin ee loo sheego dowladdu walaxay qaban kartay ayay ka gaabisay, asbaabta ay sheegtayna macquul ma ahan in dadka la yidhahdo sida maanta aad dadka ugu soo jeediseen recommendationskaas iyo tala soo jeedinta, sidoo kale beri in dadka loogu sheego ee aanan la dhihin madaxweynuhuna waa caroonayaa, xukuumadduna waaba muxuu ahay sii waxaynaysaa, baarlamaankuna waa ka darayaa inaan la dhihin. Waxa aan rabno waxay tahay dadka Soomaaliyeed in la empower gareeyo oo ay awood u yeeshaan in ay la xisaabtami karaan, si ay dadka dowladda ula xisaabtamaanna. Midaana ka mid ah waxyaabaha tuuliska lagula xisaabtamayo.
Madaxweynaha ayaa sidoo kale xusay in muhiimad gaar ah uu leeyahay sarreynta sharciga, loona baahan yahay in muwaadin kasta ee Soomaaliyeed uu ku hoos noolaado, isagoo farta ku fiiqay in dadweynaha Soomaaliyeed laga doonayo inay la xisaabtamaan dowladooda. Shirweynaha ayaa lagu baaqay sidoo kale xukuumadda Soomaaliya inay muddo 5 bil gudaheed ku hirgeliso maxkamadda dastuuriga, maxkamadda federaalka, guddiga adeega garsoorka iyo guddiga la dagaalanka musuqmaasuqa. Shirweynahan maanta lagu soo gabagabeeyey magaalada Muqdisho ayaa qayb ka ah 15 shirweyne heer qaran ah oo uu madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ku dhawaaqay, islamarkaana lagu qaban doono gudaha magaalada Muqdisho.
Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Cabdi Faarax Shirdoon ayaa maanta booqday xero lagu tababarayo ciidamo ka tirsan booliiska Soomaaliyeed oo ku taala dalka Jabuuti, iyadoo ra-iisul wasaaruhuna maanta soo gabagabeeyey booqashadii uu ku joogay dalka Jabuuti, wuxuuna isla maanta uga sii gudbay magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya, halkaas oo uga bilaaban doonto booqasho rasmi ah. Warbixinta warkanna waxaa magaalada Jabuuti inooga soo diray wariyahayaga halkaas inooga soo warrama Mikael Cabdirashiid Barre.
Ra-iisul wasaaraha waddanka Soomaaliya oo muddo 2 cishaa ku joogay booqasho caasimadda Jamhuuriyadda Jabuuti ayaa waxa uu maantay intaanu ka ambabixin eeraboorka caalamiga ee Jabuuti uu booqday dugsiga tababarka ee Nagaar, halkaasoo uu kula kulmay ciidamo bilaysa oo 200 tiradoodu gaarayso, kuwaasoo halkaa ay tababar ugu fidinayeen saraakiil ka tirsan waddankani Jamhuuriyadda Jabuuti. Tababarkan oo soconaya ilaa muddo 3 bilood ah ayaa lagu wadaa dhowaan in lasoo gabagabeeyo. Hase ahaatee ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo isagu booqday xeradaasi ayaa waxa uu aad u soo dhoweeyey taageerada lixaadka leh ee Jamhuuriyadda Jabuuti ay had iyo jeer la garab taagan tahay shacbiga walaalahooda Soomaaliyeed. Waxaana ra-iisul wasaaraha munaasabadaasi ka hadlaya uu yidhi:
Runtii wax walba oon ku aragnay iyo wax walba oo aan ku maqalay booliska akademiyada booliska Jabuuti aad oo weyn bay noo farxad gelisay, kalsooni badan bayna gelisay, gaar ahaan marka aanu la kulannay 200 oo ciidana oo booliska Soomaaliyeed ka tirsan oo tababar halkaas ugu dhammaanayo 16-ka. Runtii qalabkooda ayagoo watana degdeg ugu soo laaban doona Soomaaliya. Arrintaasi farxad ballaaran bayna gelisay, raalli baana ka nahay cid allaale ciddii kaalmaysay, cid allaale ciddii tababartay, gaar ahaan dowladda Jabuuti oo hawshan ayadaa isku dubaridkeeda qayb weyn ka qaadatay, Talyaaniga oo bixiyey fanka iyo AMISOM oo ka qayb qaadatay tababarka iyo dhammaan ciddii kaloo ku gargaartay. Aad baan uga mahadnaqaynaa, raalli baana ka nahay, aad baana u arkaynaa inay wax badan oo Soomaaliya u baahnayd ay ku dari doonaan ciidamadan sida gaarka ugu tababaran ka hortagga dhibaatooyinka mudaharaadyada wata si gaara ugu tababaran. Waxaan kaloo rabaa inaan intaas ku sii daro, waxaan rajaynaynaa ayagoo qalabkooda wata iyaguna dhowaan inay kusoo wada laabtaan Soomaaliya. Qalabkii shalayna la siiyey oo ahaa asaguna loogu isticmaalayo booliska ciidanka Soomaaliyeed loo isticmaali doono, oo asna lahaa kahor qalab boolisku u isticmaalayo gaadiid ahaan iyo ka hortagga mudaharaadyada rabshadaha wata, asaguna wuxuu noqon doonaa wax aad noo anfici doona. Waxaan rajaynayaa muddo gaaban gudahood ciidamadan qalabkooda ay la iman doonaan iyo qalabkii shalay nala guddoonsiiyey in lagu arki doono dhammaan qaybaha kala duwan ee Soomaaliya. Maxaa yeelay Soomaaliya hadda waa ka baxday wakhtigii ay ahayd dowladda Muqdisho. Soomaaliya waa dowladda Soomaaliya. Wixii halkan aan ka qaadno, wixii halkan naloo kugu tababaro, dhammaan waa wax u laaban doona Soomaaliya oo wada jirta u laaban doona. Akhbaartan si gaara ayaan ugu hambalyaynayaa dadka Soomaaliyeed oo colaadaha iyo dhibaatadu ay daashadeen. Waa rajo cusub oo na tusaysa in gacan ballaaran aynu ka helay walaalaha iyo Jabuuti, ugu yaraan xagga xasilinta amniga gudaha.
Mikael Cabdirashiid Bare, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, Jabuuti.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Cabdi Faarax Shirdoon Saacid, iyo wafdi uu hogaaminaya ayaa maanta gaaray magaalada Addis Ababa ee xarunta dalkaasi Etoobiya, iyaga oo kasoo kactimay dalka Jabuuti oo muddo 2 cisho ay ku sugnaayeen. Ra-iisul wasaaraha ayaa waxaa safarkiisa ku weyliya Marwe Xildhibaan Caasho Xaaji Cilmi, wasiirka arrimaha gudaha Cabdikariin Xuseen Guuleed, wasiirka gaashaadhigga Cabdi Xakiin Maxamuud Xaaji Fiqi, wasiir ku-xigeenka ganacsiga Maxamed Cali Xagaa iyo saraakiil ka tirsan xafiiska ra-iisul wasaaraha. Wafdiga ayaa waxaa garoonka kusoo dhoweeyey wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada Cabdi Fataax Sheekh Cabdullaahi iyo xubno kale, waxaana loo soo gudbiyey hotelka Sheraton ee ku yaala caasimada dalkaasi Etoobiya, Addis Ababa. Ujeedka safarka ayaa sidii ra-iisul wasaaraha iyo wafdigiisa ay u qaybgeli lahaayeen dhismaha hay-ad loogu magacdaray ra-iisul wasaarihii hore Etoobiya Meles Zenawi oo loogu magacaabo Meles Foundation, waxaana munaasabadaasi lagu soo bandhigi doonaa waxqabadkii Meles Zenawi. Booqashada ra-iisul wasaaraha oo qaadan doonta muddo 2 cisho ah ayaa waxaa la filayaa inuu kulamo kala duwan uu la qaato madaxda dalka Etoobiya iyo mas-uuliyiinta urur goboleedka IGAD. Fiidow Maxamuud Fiidow, TV-ga Qaranka Soomaaliya.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka ahna wasiirka arrimaha dibadda Fawziya Yuusuf Xaaji Aadan ayaa maanta ka ambabaxday magaalada Muqdisho, iyadoo kusii jeeda magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Etoobiya, halkaasi oo ay kaga qayb geli doonto kulan looga hadlayo arrimaha dalkeena Soomaaliya. Warbixinta warkan waxaa eegaya wariyahayaga Sugaal Macalin Maxamuud.
Ra-iisul wasaare ku-xigeen ahna wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya ayaa maantay u ambabaxday magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka Itoobiya, halkaas oo ay uga qaybgeli doonto shir looga hadlayo arrimaha ammaanka Soomaaliya. Marwe Fawziyo Yuusuf Xaaji Aadan, ra-iisul wasaare ku-xigeen ahna wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya, ayaa waxaa garoonka kusii sagootiyey wasiirka garsoorka, cadaaladda, awqaafta iyo arrimaha diinta Mudane Cabdulaahi Abya Nuur iyo wasiir ku-xigeenno. Intii aysan maantay ka ambabixin garoonka diyaaradaha Muqdisho, wasiiradda arrimaha dibadda Soomaaliya ayay warbaahinta uga warantay ujeedada socdaalkeeda.
Saaka waxaan u baxayaa Addis Ababa, dalka Etoobiya, oo aan u tegayo shir aan caadi ahayn oo ay qabanqaabisay IGAD, lagana hadli doono stabilization plan wixii la odhan jiray, oo ahaa qorshihii sanad iyo bar ka hor ay madaxweyneyaasha IGAD ku gaadheen go'aan ah in dejinta Soomaaliya iyo nabad raadinta Soomaaliya, oo stabilization plan loo yaqaan, kaasoo aanu in badan ka doodnay oo ay dowladda Soomaaliyeed, federaalka Soomaaliyeed, ku adkaysatay in aanu samaysanay annagu plan, qorshe aanu ku dejino dalka. Muran badanina ka yimi taa iyaga IGAD oo aynu haddana xubin ka nahay ay maxay ahayd qorsheeyeen, iyo kii dambe aynu qornay oo asalkiisuna uu yahay lixdii rukun ee inoo ahaa prioritiska. Shirar badan baa laga galay, dhowr jeer baanu isku qabanay Nairobi iyo Addis Ababa. Laba goor baa dib loo dhigay shirkaas, iminkana waxaa laga dhigay bisha 7deeda ugu dambays. Insha Allah mar kalean kusoo guulaysan doonaa.
Dhinaca kale, wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Fawziya Yuusuf Xaaji Aadan ayaa ugu hambalyeysay howlwadeennada wasaaradda ay madaxda ka tahay sida dib u habeynta loogu sameeyey qaybta VIP da garoonka diyaaradaha Muqdisho, halkaas oo ay ku nastaan madaxda iyo diblomaasiyiinta ajaanibta ah ee dalkeena imaanaya.
Maxay ahayd ta kale, waxaan u hambalyeynayaa wasaaradda aan madaxda ka ahay, wasaaradda arrimaha dibadda, qaybta protocolka oo VIP gii wax quruxda arkaysaan maanta ka sameeyey, wax weyn ka bedelay si martiqaadka dadka ajaanibka inoo imanaya marka lagu soo dhaweynayo qolalkan ay meel qabow oo qurux badan oo wejiga wanaajisa ay magaranaysaa ay u noqoto. Marka hambalyaan iyagana leeyahay, waa mahadsantiin.
Socdaalkan maantay wasiiradda ra-iisul wasaare ku-xigeen ahna wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya ay uga ambabaxday magaalada Muqdisho, islamarkaana ay ku aadayso magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka Ethiopia, Ayaa waxa ay uga qaybgeli doontaa shir ay ka qaybgalayaan xubnaha IGAD oo ay Soomaaliya qayb ka tahay. Waxa uuna furmayaa shirkaasi 7da bisha aynu ku dhex jirno. Sugaal Macalin Maxamuud, Telefishinka Qaranka Soomaaliya, Muqdisho.
Wasiirka warfaafinta, boostada, isgaarsiinta iyo gaadiidka ayaa maanta dhagax dhigay xafiiska diiwaangelinta gaadiidka ee loo yaqaano Fiisha Bara, isagoo dhinaca kalena xarigga ka jaray xarunta hoosada farsamada gaadiidka dowladda oo dib u dayactir lagu sameeyey. Warbixinta warkanna waxaa eegaya wariyahayaga Faysal Muuse Maxamed.
Wasiirka warfaafinta, boostada, isgaarsiinta iyo gaadiidka Soomaaliya, Mudane Cabdulaahi Cilmooge Xersi, ka hor inta uusan xariga ka jarin xarunta dhexe farsamada gaadiidka dowladda, waxa uu kormeer ku sameeyey dhammaan qeybaha ay xaruntaasi ka kooban tahay, isaga oo uu weheliyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, boostada, isgaarsiinta, Mudane Ibraahim Isaaq Yarow. Agaasimaha wasaaradda gaadiidka Soomaaliya Cali Gacal Gaabo ayaa warbixin ku aadan dhismaha xarunta farsamada gaadiidka dowladda ka siiyey wasiirka, isaga oo tilmaamay in shirkad dhinaca dhismaha ay la kaashadeen sidii hawshaasi loo soo gabagabayn lahaa. Wasiirka warfaafinta, boostada, isgaarsiinta iyo gaadiidka ayaana xariga ka jaray xarunta dhexe ee farsamada gaadiidka dowladda, iyo sidoo kale waxa uu dhagax dhigay xarunta Fiisha Bara oo hadda dib u dayactir lagu bilaabayo. Mudane Cabdulaahi Cilmooge ayaa warbaahinta qaranka xafiiskiisa ugu waramay, waxa uuna faahfaahin ka bixiyey munaasabadii maanta ee lagu dhagax dhigay xarunta Fiisha Bara, islamarkaana xariga looga jaray xarunta farsamada gaadiidka dowladda, isaga oo tilmaamay in lasoo celinayo heybadii xarunta Fiisha Bara.
Maanta Jimcaha waxay ahayd munaasabadii, labadii munaasabadood oo aanu ka mid waxay ahayn hoosadii gaadiidka, wasaaradda gaadiidka oo dhammaatay, oo aan muddo hadda 3 bilood ugu dambeysay ka shaqeynaynay inaan dib u furno, oo ahayd hoosadii hore ee wasaaradda oo dhammaatay, si dayactirka baabuurta gaadiidka oo hadda kadib noogu sahlanaado, oo aan rajeynayno inaanu mar dhow skillkii kala duwanaa ee technicians iyo electriciankoodii dhammaystirno. Way shaqeysaa, maantaan furnay oo Jimco ah oo way hawl gashay. Munaasabaddii labaada ku dheganeedna waxay ahayd Fiisha Braa oo muxuu ahaay aan beryahanba kelin garanaynay, oo meel runtii dagaaladii 2009-ka ugu badnaa burburkeeda uu ahaa, oo iyadana aan dhagax dhig ku samaynay. Waad ogtihiin oo baryahan meel fog baan ka nimid, dhaqaaluhuna uu yaryahay. Isku tashi baa markaa ay naga ahayd annaga iyo gaadiidleyda iyo iskaashatooyinka iyo inaan isku tashanno oo aan soo celino xafiisyadii adeega bulshada ee ugu muhiimsaneyd Fiisha Braa.
Waxa uu wasiirka hoosta ka xariiqay in laga maarmaan ay tahay in dadku ay qaataan leysinka gaadiidka si sharciga loo ilaaliyo. Dhinaca kalena waxa uu sheegay in lagu dadaalay sidii loo yareyn lahaa gaadiidka xamuulka tankiisa aan qaadin, xukuumadda Soomaaliyana ay wado olole arrintaasi lagu hakinayo.
Waxaa ku talagalku yahay in sidii baryahanba socotay campaignka aan wadnay in dadku ay qaataan laysinka baabuurka walbana oo magaalada lagu wato laga helo milkiilihii iyo inuu wato muxuu ahay patente ama driver license la dhihi jiray baabuurka lagu wado, si loo xaqiijiyo in qofku leeyahay gaadiidka. Waxaan la dagaalayna baryahan oo iyadana barnaamij ahayd campaign aan u wadnay, ololeynay inaan rarka zaa'idka ah, xamuulka zaa'idka ah ee laba saddex goor ka badan qaadkii loogu talagalay aan joojino oo la dagaalano, waayo ma aha keliya inuu badeecada iyo nafta muxuu ahaay baabuurkaas dadka wata ay soo gaaray dhibku, balse waxaa laga yaabaa inuu 4-5 saac oo kale uu cadilo xidho waddo kale oo ay shacabku mari lahaayeen ama gaadiidleyda qaranku ay mari lahaayeen. Arrimahaas marka waa arrimo oo leh aan ku wadno inaan heybadda gaadiidka ee qaranka kusoo celino.
Tallaabooyinka dhinaca dhismaha iyo hirgelinta sharciyada gaadiidka iyo ay waddo wasaaradda warfaafinta, boostada, isgaarsiinta iyo gaadiidka cirka iyo dhulka ayaa qaarkood guulo laga gaaray muddadii ay socdeen ololaha arrintaasi la xiriira, iyadoo ay harsan yihiin adeegyo kale oo ay wasaaraddu ku howlan tahay sidii bulshada loogu soo celin lahaa. Faysal Muuse Maxamed, Telefishinka Qaranka Soomaaliya, Muqdisho.
Xaflad ballaaran oo si heersare ah loo soo agaasimay islamarkaana lagu maamuusayay sanad guuradii 29aad ee kasoo wareegsay aasaaska telefishinka qaranka Ayna ka qayb galeen in ka badan 300 oo qofood oo isugu jira siyaasiyiin, suxufiyiin iyo mas-uuliyiin ayaa lagu qabtay magaalada London ee caasimadda dalka Ingiriiska. Warbixinta warkaana waxaa magaalada London inooga soo dirtay wariyahayaga Shamse Baybuk.
Guddiga shaqaalaha rayidka ayaa maanta xaflad soo dhaweyna u sameeyey guddoomiyaha guddigaasi oo dalka dib ugu soo laabtay, sida warbixinta warkan uu ku eegayo wariyahayaga Cabdisalaan Cali Mataan Daacad.
Booqashadan oo ku yimid xarunta guddiga shaqaalaha rayidka qaranka wasiiru dowlaha maamul wanaagga madaxtooyada Puntland ahna guddoomiyaha hore ee guddiga shaqaalaha rayidka qaranka mudane Maxamed Faarax Ciise Gaashaan ayaa la xiriirtay kurgelidda xaaladda guddiga iyo heerarka ay marayaan cadadka shaqaalaha dowladda si kor lagu qaado shaqaalaha qaranka. Guddiga shaqaalaha qaranka oo warbixino ka siiyey wasiiru dowlaha maamul wanaagga Puntland ahna guddoomiyihii hore ee guddiga shaqaalaha qaranka rayidka mudane Maxamed Faarax Ciise Gaashaan tirada shaqaalihii uu kaga tegay markii uu xilkaasi hayay iyo tirada haatan shaqaysa ayaa waxa warbixin guud ka siiyey wasiiru dowlaha Puntland guddoomiyaha guddiga shaqaalaha rayidka ee qaranka mudane Cali Maxamed Ibraahim Cali Dheere oo sheegay inuu mudane Gaashaan ahaa ninkii isu keena guddiga maanta heerkan wanaagsan jooga.
Waxaa marmar iska dhici kartay haddii nin meel ka tago gadaashiisa inay baaba'do. Waxaa ku nasiib badannahay, adiguna ku nasiib badan tahay, meeshii adiga aad ka tagtay inay sii socotay, sii baraasho maahane hoos umanaan dhicin. Marka sidaas daraaddeed waxaan garanay mar haddaa shaqo u timid halkan, shuruucda maanta lagu shaqeeyana aad aheeday oo hormood u ahayd guddigii shanta ka koobnaa ee isu soo ururiyey ee isu keenay inaad guddoomiye u ahayd, adiga iyo iyaguna way ku mahadsan yihiin. Annaguna halkii aad uga tagtay ayaanu ka qaadnay. Waxaan joognaa hadda meel oo wax ay hagaagsan yihiin oo laga bilaabi karo. Ilaa iyo maalintii aad naga tegaysay ilaa iyo maanta oo aan joogno, shaqaalihii dowladda wax yar ayaa dhiman inta aanaan rajistraarayn. Waxaa hadda dhowr iyo wax nooga dhiman yihiin madaxtooyada. Waxaa noo dhiman oo weli anaan taaban wasaaradda warfaafinta iyo wasaaradda muxuu ahay toole xafiiska ra'iisul wasaaraha iyo qaadiyaasha garsoorka, iyagana in process waa socdaan. Waxaa kaloo noo dhiman habkii aanu ku qori lahayn, maadaama federaal la yahay, shaqaalaha federaalka in loo tallaabsado sida ku qoran law 11 oo adiguba aad ahayd odagii soo diyaariyey. Gobollada iyo degmooyinka guddigan ayaa u xil saaran inay qoraan shaqaalahooda. Insha Allahu tacaala waa la gaari doonaa. Berigina waad ogeed Kismaayo inaan tagnay, Xudur in la tegey, Boosaasaan tagnay, Gaalkacyaan tagnay, Gorow aan tagnay, intaas survey lagu sameeyey. Waxaa alamahdiinaha maanta inaad tahay wasiirkii Puntland ee dowlad wanaagga. Wixii naga dhiman shuruucdii berigaa aad shuruucdii berigaa guddoomiyaha ka ahayd waxay u baahan tahay kumeel gaaray ahayd, maadaama kumeel gaarkii laga baxay, maadaama federaalkii hadda hore u socdo, in leeswaafajiyo oo dastuurka federaalka la qaato, leeswaafajiyo lagaagama dhama.
Mudane Maxamed Faarax Ciise Gaashaan, wasiiru dowlaha maamul wanaagga Puntland ahna guddoomiyihii hore ee guddiga shaqaalaha rayidka ee qaranka, marna ahaan jiray guddoomiyaha xiriirka guud ururada shaqaalaha qaranka xilliga dowladda dhexe kacaanka, ayaa sheegay in ururada shaqaalaha Soomaaliya ay leeyihiin taariikh aan la iska indhatiri karin.
Ma idinla tahay ururka shaqaalaha xiriirka ururada shaqaalaha Soomaaliya Cabdullaahi Maxamed Mire wafdiga hogaaminaya gudoomiye ku-xigeenkooda Carabiga, Ingiriiska, Jarmalka, Soomaaliga sidoo ugu wada yaqaana. Ninkaasaa waday carabigu ku jeeday khudbadiisii, sharcigoodana waa fasireen waana geeyeen nuqulwa. Isagii baa number one noqday kii xiriirka guud ururada shaqaalaha Soomaaliya ay la gola tageen oo labadii Februaayo 80-ku soo baxaan idin leeyahay, kaasaa number one noqday. Ciraaqna keedii wuxuu noqday lambar 2. Maxaynu kaga qaadnay? Hal qodob keliya, intii kale isku agdhacan, hal qodob keliya layna kaga siiyey. Waa maxay? Gabadha Soomaaliyeed oo shaqaalaha ah waa waxay ka xuquuq badnaatay gabadha Ciraaqiyadda oo shaqaysa. Maxay kaga xuquuq badnaatay? Horta wiilka iyo gabadha weligeenba intii Soomaaliya la arkay weligeed isku xuquuq, isku mushaar. Hadday dugsi dhexe ka soo baxaan 350 bay qaadan jireen, garaada C baa lagu qori jiray 11. Hadday dugsi sare ka soo baxeen B bay qaadan jireen 9, isku mushaar bay qaadan 450 bay qaadan jireen. Wiilka iyo gabadha lama kala reebi jira, kanaa sarreeya iyo kanaa magaciisa male. Jaamacadday ka soo baxaan A8 bay noqon jireen, isku mushaar bay ahayd. Kaa horta mid bay noqotay. Midda kale oo fiican waxay noqotay gabadheenna waxay leedahay markay xaamilo noqoto 4 bilood oo mushaar ee ay qaadanayso oo fasaxa dhalmada la yidhahdo. Markay cuslaato oo bisha toddobaad ay ka baxdo, sideedaad iyo sagaalaad gurigaa iska fadhiyo, bulshadii baa dhisaysaa oo calooshaada ilmihii ku sidaay, meesha iska fadhiiso, lacagtaada qaado bay ahayd. Markay dhasho umushana, bisha koowaad iyo bisha labaad ilmuhu xoogaa uga adadkaanayo, gurigaaga joogo, ilmahaaga hayso bay ahayd. Afartaa bilood mau soo dhammaatay, shaqadii bay imanaysaa oo ku soo noqonaysaa. Waxay leedahay may hal saac 12 bilood oo naasnuujin fasax la yidhahday leedahay, oo maalin walba 2 saacadood ay leedahay, oo labadaas saacadood meeshay rabtay gashan kadhaa. Waxay odhan kadhaa: anigu subaxdii waan soo shaqo tegayaa, dadkaygaan la bilaabayaa shaqada, 10-ka markay tahay baan wiilkaygii, ilmahaygii ama gabar wiil wuxuu noqday ilmahaygii naa soo siisanaya, ana soo quraacanaya, kadibna shaqada waa kusoo 2 saac soo maqnanaysa moogtay dhexday gashatay. Hadda waxay leedahay: anigu maba rabo taase, marka hore waa soo daahaya. Dadku hadday labada toddobada shaqo soo galaan, saasay ahaan jirta berigi hore, 9-kaan anigu imanaya, labada saac waa soo baashaadaya, ilmaha dad u soo dhiibanaya, halkaasaan gashada. Hadhow dadkaa la rawaxaya. Maya, maba rabo, anigu 12-ka markay tahay baan soo baxaya, dadku labada soo baxaya, 2 saac hormaraya, toddobada la soo galaya, laakiin 12-kaana hormaraya. Meeshay rabto istiqyaarkeeda iyadu ka dalbato saddexdaa meelood bay gashan kartaa.
Maamulka gobolka Banaadir ayaa faahfaahin ka bixiyey habsami u socodka barnaamijka loogu magac daray darisaynta ee ka socda degmooyinka gobolka Banaadir. Warbixinta warkanna waxaa eegaya waryahayga Muuse Cismaan Abto.
Muddooyinkan dambe waxaa qaar ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir ka soconayey olole loogu magacdaray darisaynta, taasoo lagu gol leeyahay sugidda ammaanka degmooyinka caasimadda iyo sidii ay ugu wada shaqayn lahaayeen degmooyinka nabadgelyadooda. Waxaana ka hadlaya barnaamijka darisaynta maamulka gobolka Banaadir, iyagoo tilmaamay in ay meel wanaagsan marayso barnaamijka darisaynta lagana gaaray guul wax ku oola. Afhayeenka maamulka gobolka Banaadir Maxamed Yuusuf Cismaan ayaa sheegay in barnaamijka darisaynta si tijaaba ah ugu soconayay qaar ka mid ah degmooyinka magaalada Muqdisho, wuxuuna tilmaamay in lagu guulaystay tijaabada barnaamijka darisaynta ayna ugu socoto si wanaagsan.
Darisaynta horaan u sameynay shan degmo ayaan ka sameynay oo ka tirsan degmooyinka gobolka Banaadir oo kale ah degmada Waaberi, degmada Xamar Jajab, degmada Xamarweyne, degmada Shangaani iyo degmada Boondheere. Runtii waxaan ku dooranay shantaas degmo inay degmooyinka kale ka yar yihiin, si tijaabaan inaan uga bilaabno. Waan bilaabnay si tijaabo ah, wixii qalad iyo sax ka soo baxay ayaan kala saarnay. Waxaan rabnaa hadda inaan wejiyadii kale u gudubno. Waxaan kaloo wadnaa darisaynta sida u shaqeyso, bal in dhammaan mas-uuliyiinta degmada markii laga soo bilaabo guddoomiyaha degmada ilaa qofka jooga tabeelaha ee u hooseeya in la isku xiro oo loo sameeyo afar afar degmo inta la isugu xiro, degmada galab lagu qabto, dadka la isbaro, loo sheego, wacyigelin loo sameeyo, loo sheego darisayntii in lasii wadaayo oo la rabo qaabkaas ABCD inay u socoto. Barnaamijkaasaan wadnaa. Galabta hadda waxaa degmada Wadajir ku kulmaya afar degmo oo magaalada Muqdisho ka mid ah. Waxaan saas ugu dan leenahay marka in ay sii socotay, sii xoogeysato darisayntii. Haddaan darisaynta aysan jirin ama guddoomiyaha degmada uusan ogeyn xaafadiisa waxa ka socda ama waaxihiisa ama tabeelooyinkiisa waxa ka socda hadduusan ogeyn, problema ka imaan kara. Amniga magaaladana wax weyn bay u dhibi kartaa. Waxaan si tijaabo ah u sameynay degmooyinkaas aan hadda kor kusoo xusnay. Waxaan ugu talagalnay bal inaan aragno wixii qalada iyo wixii sax. Wax walboo la qabanayo waxay ku fiican yihiin in lagu qabto pilot project ama mashruuc tijaabo ah. Marka tijaabay ahayd, tijaabadiina waa ku qabanay. Waxaan rabnaa hadda degmooyinka dhiman, 17-ka degmo oo gobolka Banaadir ka kooban yahay, inaan si isku mid uga qaban haddii aan leeyahay.
Waxaa jirtay barnaamijkaasi la yidhaha darisaynta, sidiisa wuxuu ahaa in lagu xaqiijiyo ammaanka guud ee degmooyinka gobolka Banaadir. Marka haddii lacala degmooyinkaasi wada shaqayn iyagu ma leeyihiin oo ma ka wada shaqeeyaan darisayntii, ma ka wada tashtaan?
Yes, of course. Waa sababta hadda afar afar degmaan isugu xirnay oo afar degmo oo kastaba ay meel inta u fadhiisato ay u wada hadasho oo consulkeeda iyo shaqaalaheeda kan ugu hooseeya iyo guddoomiyaha degmada ugu sarreeya ay meel inta wada fadhiistaan, isku bartaan, iskula sheekaystaan, kana wada hadlaan sidii loo socodsiin lahaa darisayntii iyo wixii kasoo baxay tii hore tijaabada ahayd.
Waxaa qayb ka ah degmooyinkii hore tijaabada looga fuliyey ayaa qayb ka ah barnaamijkan.
Sidoo kale guddoomiyaha degmada Xamar Jajab Maxamed Cali Axmed ayaa ka hadlay sida uu ugu soconayo barnaamijka darisaynta degmada Xamar Jajab, isagoo sheegay in ay guul wax ku ool ay ka gaareen darisaynta, islamarkaana ay isugu xidhan yihiin 50 guri, 50kii gurina uu leeyahay qof wakiilka ah.
Yani si aada u heer sarreysa ayaa dariseynta loo sameeyey. Dariskuna wuxuu ka bilaabanayaa 50 50 guri, uu isku xiran yahay. Deris walbaba waa 50 guri. Dadka deriskaana qof horjooga ah ayaa 50kaas guri uu leeyahay. Runtii waana midda keliya oo aan ku shaqeyno dariseynta, runtii kana hirgashay degmada. Qof walbana uu yaqaano marka yani la weydiiyo, la yidhahdo intay degan tahay, deriska labaad ama deriska saddexaad ama deriska afraad intaba uu sheeganayo. Marka runtii aad yani waa arrin runtii ammaanka qayb qaadanaysa waaye, oo yani dadka deegaankana ay qayb yani ay kala qaadanayaan maamulka degmada in nabadgelyada la xaqiijiyo.
Guddoomiyaha degmada Shangaani Cali Cumar Abuukar ayaa isna ka hadlay sida uu ugu soconayo barnaamijka darisaynta degmada Shangaani, isagoo sheegay in ay si wanaagsan ugu shaqeeyeen islamarkaana ay isku xidhan yihiin dadka ku nool degmada. Wuxuuna guddoomiyaha sharaxaad ka bixiyey qaabka darisaynta ay ugu socoto iyo waxyaabaha ugu qabsoomay degmada Shangaani.
Darisaynta na waxay u qaybsantaa 50kii guri laba dariseyn 25 ayay u kala qaataan, 25 iyo 25 iyo 25, 150kii saasay ku noqonaysaa. Marka 150kaas waxaan ku yidhi min 25 dariseynta ayaa loo kala qaybiyey. Marka halkaas deris 25kaas ayuu mas-uulka yahay. Marka wuxuu warbixin ka soo bixinayaa 25 guri subax kasta. Wuxuu usoo gudbinayaa tabeelaha, tabeelaha wuxuu usoo gudbinayaa guddoomiyaha waaxda. Marka sidaas ayaa mataqaanaa nabadgelyadii ay u imaanaysaa haddii oo tabeelihii iyo dariseyntii iyo guddoomiyihii waaxda iyo guddoomiyaha arrimaha bulshada iyo guddoomiyaha nabadgelyada oo wada shaqeyn oo jaranjaro ah.
Barnaamijka darisaynta ayaa muddooyinkan dambe ka soconayay degmooyin ka tirsan gobolka Banaadir, kaas oo hirgelintiisu ay taabigelisay maamulka gobolka Banaadir, iyadoo tillaabooyinka uu qaaday maamulka gobolka Banaadir uu qayb ka yahay qorshaha xasilinta amniga caasimadda Muqdisho. Muuse Cismaan Abtow, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.
Dhinaca kalena kulan looga hadlayay darisaynta iyo nabadda ayna ka qayb galeen degmooyinka Wadajir, Dharkeynley, Kaxda iyo Dayniile ayaa lagu qabtay degmada Wadajir ee gobolkan Banaadir. Warbixinta warkana waxaa eegaya wariyahayaga Cabdisalaan Cali Mataan Daacad.
Halkani waa xarunta degmada Wadajir ee gobolka Banaadir oo ay Wadajir ugu kulansan yihiin afarta degmo ee odwadaaga ah ee Dayniile, Dharkeynley, Kaaxda iyo degmada Wadajir. Waxa ay indhahaagu qabanayaan haweenka xidhan dharka ka turjumaya nabadda iyo haweenka iyaguna xihan dharka calanka Jamhuuriyadda Soomaaliya. Madaxda ugu sarreysa ee gobolka Banaadir ee horkacayo guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Maxamuud Axmed Nuur Tarsan iyo labadiisa ku-xigeen ee dhanka ammaanka iyo siyaasadda Guure iyo Warsamajooda ayaa goobta jooga iyo agaasimaha xiriirka degmooyinka ee gobolka Banaadir Mukhtaar Dhagacade. Waxaa kale oo iyaguna kulanka ka qaybgelaya guddoomiyeyaasha afarta degmo ee maanta ku kulansan degmada Wadajir. Kulan ay iyaga iyo madaxdooda iyo kuwa gobolka Banaadirba ay kaga wada hadlayaan sidii ay uga wada shaqayn lahaayeen degmooyinkaasi isdhexgalka bulshada, la dagaalanka fikirka qaldan ee kooxaha diidan midnimada Soomaaliya ay bulshada qaarkeed gaar ahaan dhalinyarada ay ka dhaadhiciyeen iyo sidii fikirkaas meesha looga saari lahaa. Waxaa munaasabadda hadal kooban ka jeediyey guddoomiyaha degmada Dayniile Daahir Xasan Xuseen. Waxa uu sheegay in kulankani kaalin ka qaadan doono xasilooni ka dhalata degmooyinka afarta ah.
In amniga gobolka Banaadir la wanaajiyo oo la hagaajiyo, insha Allahu tacaala waxaan rajay doonaa in wax badan uu ka tari doono. Annagu madax badan iyo wax badanna naga dambeeya in hadal badan aan hadda aan dhahno ma rabno. Marka waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala in aan guul badan oo wanaag badan oo Wax badan ka tarta gobolka Banaadir inaan ka heli doono insha Allahu tacaala.
Guddoomiyaha martida loo ahaa Mudane Axmed Xasan Cadow Daaci ayaa hadal uu halkaasi ka jeediyey sheegay ujeeddada ay kulanka u qabteen.
Shirka galabta ee ka dhacaya degmada Wadajir amba isu-imaadka waa shirka waaxyaha iyo laamanka tabeelayaasha dhammaan guud ahaan say amniga uga qayb qaada lahaayeen degmooyinka gobolka Banaadir. Waxaa kaloo ku saabsan yahay dadka maskaxdoora mimiraha ku jira in wixii qaldan daleed laga yidhaaho oo mihiyaan waxyaabaha qaar lagu boorogaraami jiray si isboortiga iyo waxbarashada iyo nabadda iyo nadaafadda loogu tartami lahay waaye. Marka waxaan idinka codsanaynaa dhammaan shacabka Soomaaliyeed iyo shacabka gobolka Banaadir in wixii qaldan maskaxda ku jira daliil laga yidhaaho, lagu boorogaransho dalka dhismadiisa iyo dadka isku xirkiisa.
Gabagabadii munaasabadda quruxda badan ku bilaabatay sida quruxda badanna ku idlaatay ayaa waxaa soo qatimay guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Maxamuud Axmed Nuur Tarsan oo khudbad dheer oo dhinacyo badan taabanaysay oo ujeediyey ku sheegay in hanaanka darisaynta degmooyinka ay degmo walba waaxaheedu kaalin ka qaadan karaan soo celinta ammaanka iyo sidii nabadgelyada loo adkayn lahaa.
Sidii loo dardargelin lahaa loona xoojin lahaa derisaynta. Dabcan Sheekh Cali baa sheegay derisaynta iyo deriska qiimaha uu ku leeyahay bulshada islaamka, mowqifka uu islaamku ka taagan yahay dadka deriska ah, hadday noqoto wax istarka, hadday noqoto ilaalinta amnigiisa, hadday noqoto ilaalinta sharafkiisa, hadday noqoto ilaalinta dhiiggiisa, iyo hadday noqoto ilaalinta hantidiisaba. Waxaan rabnaa inaan dhaqaajinno deriska ee ka kooban 50 guri in amnigii ka bilowdo, in 50kaas guri ay iska warqabaan oo inta la fadhiisiyo ay isdhaarsadaan.
Kulankan ayaa waxa uu qayb ka yahay kulamo looga hadlayay amniga oo uu soo jeediyey goor hore wasiirka arrimaha gudaha iyo ammaanka qaranka Mudane Cabdikariin Xuseen Guuleed. Kulankan oo degmooyin dhowr ahna oo ka tirsan gobolka Banaadir hore loogu soo qabtay. Cabdisalaan Cali Mataan Daacad, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.
Kulan looga hadlayay doorka haweenka Soomaaliyeed ee ka qaadan karaan horumarinta dalka ayaa lagu qabtay magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud. Warbixinta warkana waxaa magaaladaasi inooga soo diray wariyahayaga Maxamed Cabdi Maxamed.
Kulankan oo ahay mid looga hadlayay doorka haweenku ay ka qaadan karaan horumarinta dalka, islamarkaana uu ka soo qayb galay maamulka degmada Dhuusamareebe, ayaa lagu qabtay xarunta dowladda hoose ee degmada, waxaana soo qabanqaabiyey ururka haweenka degmada Dhuusamareebe, iyadoona islamarkaasi looga dhawaaqay goobta urur lagu magacaabo Intifaac ee haweenka degmada Dhuusamareeb ay ku midaysan yihiin. Ugu horreynba waxaa ka hadashay munaasabadda guddoomiyaha ururka haweenka degmada Dhuusamareeb ee Intifaac, Sawda Cilmi Xirsi, waxayna ka warbixinaysaa sida haweenku ay horumarka uga qayb qaadan karaan iyo sidoo kale waxyaabaha iyagu ay u baahan yihiin.
Haweenka degmada Dhuusamareeb runtii aaday isku xilqaameen, way isku yimaadeen, way shireen, waxay soo saareen go'aan ah in ay ka qayb qaataan horumarinta iyo bilicda magaalada, nadaafadda, wax walba inay ka qayb qaataan ay ku talagaleen. Ururkan cusub wuxuu arkay baahi badan oo magaalada ka jirta, sida horumarinta iyo wacyigelinta haweenka. Wacyigelinta haweenka marka la yidhaho waa in haweenka loo qabto siminaaraad fara badan oo dhan kasta ayaga laga wacyigeliyo. Waxay u baahan yihiin waxbarasho tayo leh, caafimaad tayo leh, wax kastay u baahan yihiin haweenku, in meel gudamaysiga loo furo, qaarkood harqaanada ay bartaan, qaarkood cunto kariska ay bartaan, wax walba ay bartaan. Sanadkan dowladdii hore waxay ahaan jirta dowlad kumeel gaar ah, tan laakiin dowlad federaal waaye. Waxaa la rabaa in lala jaan qaado jawiga cusub oo maanta ay gashay xaaladda Soomaaliya.
Sidoo kale waxaa iyana ka hadashay munaasabadda Xogeyaha maamulka degmada Dhuusamareeb Faaduma Cabdi Dhegamadow waxayna sheegtay in maamulka degmada Dhuusamareeb uu haweenka la garab taagan yahay hiil iyo hoo intaba waxyaabaha ay uga baahan yihiin ay ku garab siin doonaan.
Waxaan leenahay waan soo dhaweynaynaa haddaan nahay maamulka degmada, haddaan nahay ururka haweenka. Anu markaan kulahay ururka haweenka, anu maamulkii degmadana ka mid baa nahay, ururka haweenkana ka mid baano, dhinacna ugama baxsani. Aad aad baan u soo dhaweynaynaa. Marka waxaan ku bogaadinaynaa maxay tahay culimaa udiinka, odayaasha dhaqanka, maamulka degmada inay si hufnaan iyo karti leh ay garab ku siiyaan. Waxaan idin leenahay hiili hoo, waa inala garab taagannahay. Wixii aad nooga baahataan oo maxay ay tahay waxqabad ah oo af ah oo cudud ah, inta waa inala garab taagannahay ini leenahay soo dhowaada.
Ugu dambeyn waxaa isna munaasabadda ka hadlay mid ka mid ah odayaashii dhaqanka oo lagu casuumay munaasabadani.
Waxaan aad iyo aad idinku taageeraynaa inaan idinla garab galno, idinla qabanno, maal aan idinku siino, wacyigelin idinkugu siino, wax badan oo waxqabada inaan kala hormarno, iskaashi badan iyo wax badan iyo aragti badan iyo waxqabad badan iyo ogaal badan intaba inaan idinla garab taagano.
Kulankani ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli maalmihii ugu dambeeyey isbeddel dhinaca horumarka ah laga dareemayay degmada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud, kaas oo ay sameynayeen qaybaha kala duwan ee bulshada sida waxgaradka, dhallinyarada, ururada haweenka iyo maamulka degmada intaba, iyagoona si guud isu kaashanayay. Maxamed Deeq Cabdi Maxamed, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, Galgaduud.
Qoysas barakacayaal ah oo ku sugan inta u dhaxaysa Muqdisho iyo Afgooye ayaa ka cabanaya dhibaatooyin ay ka mid tahay nolol xumo, sida warbixinta warkan uu ku eegayo wariyahayaga Cali Cabdulqaadir Cali Michael.
Barakacyaashani oo cabashada ka muujinaya daruufaha adag ee xagga nolosha ayaa ah dadkii degnaa xarumaha dowladda oo dhowaan laga saaray, waxayna sheegeen nolol adag ay soo wajahday tan iyo markii ay ku biireen qoysaskii horey u degnaa deegaanada ku yaala inta u dhexaysa Muqdisho iyo Afgooye.
Badar ma haysano, musqul ma haysano, biyo ma haysano, hooy ma haysano. Roobka ilmaha korkayna isku du'aha. Jimcihii berigaa jimcihiisi roobkii nagu day laba canugaa naaga dhimatay. Kaamkanaanu ku jirna ilaa saaca hadda la jooga waxaan haysano male. Dawladdu intayna saartay unuga gobolkaynana ma dhago, meesha kana midna ma dhago, inteedna loo saare unuga haqayni Afgooye lagu gadgadanoa, waxna unugu cuni lahayn ceelasha iyo Afgooye lagu gadgadanoa. Halkanaan deganay, sarkuusaan deganay, haqayni intee la geeyi? Gobol nooma dhago, baabuur aan ku guurna nalooma siin, hooyna looma siin, gobolkaynina looma celino. Haddii naloo celiyo waa ubaahnaan Itoobiya kalinka shanaadan ka imid ilaa saaca hadda la jooga qaxootanay kaarkin wax ku cunaya Siyaad Barrahatay waa kaani kanaa caddeynkiisii.
Waxaan ka imid gobolka Baay, degmada Qansax Dheeraan ka imid. Marka aan saan u joogna, markii dambe waxaa la yidhi mataqaana meeshan ka guura, qaxooti looma rabo, qurunkiina looma rabo. Te carruurtaana inaga waa iska soo baxnay, inagoo laamigaan joogno ayaa mataqaana dad oo mataqaana Ilaahay wuxuu noo sahlay oo muslina meeshan xaruhana noola keenay, meeshan loo xaaqay. Alxamdulilah rabbi caalamiin, waxaan ku haysano oo Ilaahay abuurayna ma jiraan.
Khadiijo Ibraahim Aadan oo ka mida dadka u ololeeya dhibanayaasha ayaa sharaxaysa waxyaaba ay kala soo kulmeen kormeer muddo ay ku samaynayeen daruufaha adag ay ku nool yihiin dadka ku dhaqan inta u dhexaysa Muqdisho iyo Afgooye.
Meelaha ugu dhibaatada badan ee aan soo marnay isbuucan waxaa ka mid ahaa xeryo ku yaala magaalada Muqdisho iyo kuwa banaanka ka ah. Kuwa banaanka ka ah waxaa ka mid ahaa meesha la yiraahdo Sarkuus, Tabeelaha Sheekh Ibraahim, ceelasha biyaha ilaa Calamada ilaa meesha la yiraahdo Xaawo Cabdi. Waxaan ku soo aragnay dadkii laga kiciyey magaalada Muqdisho oo meesha daadsan. Meelaha kala duwan ee magaalada Muqdisho ee xarumihii dowladda u badnaa iyo guryihii hore oo dadkii ka tagay oo hadda markii dowladdan federaalka oo lagu kalsoon yahay la helay dadkii dib ugu soo noqdeen oo inay guryahoodii dayactirtaan dadkii ay qatay, iyo dowladdii oo tiriha laga baxo fiyaalaha magaalada iyo xeryaha dowladda laga baxo. Sidaas darteed dadkii bannaanka usoo baxeen ayadoon hay-ada daba hor socon, dowladda aysan hor socon, qof waliba meesha ku hoyan kartay tagto.
Sucaade Maxamuud Calas oo iyadu dareen murugale ka muujinaysay dhibaatada soo wajahday dhibanayaashan ayaa ku boorisay dowladda Soomaaliya iyo hay-adaha deeqaha bixiya inay il gaara ku eegaan dadkani barakacyaasha oo ka kala yimid qaar ka mida gobollada dalka Soomaaliya.
Dadkii dhibaatadu saamaysay oo daraaftigii ay keentay oo laga jabshay meelihii dawladdu ay deganeed ayaan waxaan u sheegaynaa madaxweynaha Xasan Sheikh, ra'iisul wasaaraha Toor Saacid, wasiirka arrimaha gudaha Doctor Cabdicasiis Cabdikariin, waxaan dhihi lahay guddoomiyaha gobolka Banaadir Mudane Maxamed Axmed Nuur Tarsan, dhammaantood waxaan u sheegayaa dadkan soo barakacay ee dhibaatadu haysato oo meel walba magaalada Muqdisho 18-ka gobol ku degmo ku nool in ay fiiriyaan, aysan fiirin waxa maaragtay daafaha socda ee u rooraya ee jooga meelaha ay joogaan u imaanaya ee waraaqaha ay u kala rogayaan, laakiin ay fiirshaan dadku dhibaatada haysata meesha ay ku haysato, ilaan waxay mas'uul ku yihiin dadkooda, mas'uulun can raaciyati, mas'uuliyadda ay qaadeen oo ay raaciga ka yihiin inay u yimaadaan.
Horraantii ilaa iyo bartamihii sanadkii tegey ayay ahayd markii uu soo baxay qorshe la xidhiira baahi loo qabo xarumihii dowladda oo inta badan barakacyaal ay ku noolaayeen 20kii sane ee lasoo dhaafay, iyadoo dowladda Soomaaliya ay bilowday qorshe lagu dayactirayo xarumaha danta guud. Cali Cabdulqaadir Cali, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.
Wasaaradda maaliyadda ee maamulka Ximan iyo Xeeb ayaa sheegtay inay waddo qorsho ay ku ballaarinayso qaadista canshuuraha. Warbixinta warkaana waxaa degmada Cadaado ee xarunta maamulkaasi inooga soo diray wariyahayaga halkaasi inooga soo warrama Maxamuud Cali Diirshe.
Qorshaha ay wasaaradda maaliyadda iyo ganacsiga maamulka Ximan iyo Xeeb ku kobcinayso dhaqaalaha deegaanka iyo dakhliga maamulka ayaa ka kooban dhowr qodob, kuwaasi oo ugu muhiimsan yihiin ballaarinta howlaha dakhli aruurinta, dib u habaynta ilaha dhaqaalaha oo kalluumaysigu uu ka mid yahay, dhiirigelinta ganacsiga xorta ah iyo arrimo kale. Waxaana wasiirka maaliyadda Ximan iyo Xeeb Cabdi Takiye Faarax uu ka hadlay qorshahaasi oo herar kala duwan soo maray.
Marka maanta shirkan wuxuu ku saabsanaa sidii loo ballaari lahaa dhaqaalaha Ximan Xeeb oo degmooyinka iyo beelaha loo gaarsii lahaa, maadaama dhaqaaluhu u baahan yahay in la koriyo oo la kobciyo. Marka maanta shirkan wuxuu ku saabsanaa sidaan u ballaarin lahayn dhaqaalaha Ximan Xeeb u gaarsiin lahayn degmooyinka kale iyo beelaha oo loo soo saari lahaa dakhli. Waxaa jira qorshe ballaaran oo ku wajahan degmooyinka Ximan iyo Xeeb ay ka kooban tahay oo lagu ballaarinayo oo dhaqaalaha Ximan iyo Xeeb lagu kobcinayo ayaa jira. Taas ayaan gacanta ku haynaa muddona haddii lahayd aan rabnay aan dhaqaajino insha Allah. Arrintaasi waa la faahfaahiyey, waxaana gacanta ku haya shaqaalaha wasaaradda maaliyadda gacanta ku haya sida xisaabiyaha iyo shaqaalaha kale. Waa la faahfaahiyey. Marka qaabka u dhaqan geli lahaana shaqaalaha wasaaradda maaliyadda oo fadhiya. Wax walba oo looga heli karo khidmad Ximan iyo Xeeb kasoo geli karaan ayay ku jirtaa. Meel gaara ma saarna. Xoolaha kamid a, waxaa kamid a raashimada kamid a, wax degaya iyo wax baxaya. Waxaa kamid a cusbada oo kamid a oo waxay leedahay Ximan Xeeb khayraad aan deegaanada kale oo Soomaaliya aan laga helin oo ah cusbo ka baxda meel la yihahdo Xilli, ayadaasaa kamid a. Waxaa kamid a kalluun oo hadda doomo ayaa kusoo xirtay meesha la yihahdo Ceelruug oo looga oo ka jilaabta oo kalluumaysatadu ay doomahaas doomashay ay yihiin oo kalluun soo doontaan oo kalluumaysataduna ay kalluunka soo qabtaan kana gataan. Marka kalluunka, xoolaha, raashimada, cusbada, wax walbaa ku jiraan.
Marka goormaad dhaqaajinaysaan bilaabaysan?
Sida ugu dhaqsiyaha badan insha Allah bishan gudaheeda ayaan bilaabayna.
Wasiirka maaliyadda Ximan iyo Xeeb Cabdi Takiya waxa uu sheegay in qorshahan oo ah mustaqbal dhow iyo mid dheer ay rajaynayaan inuu keeno isbeddel dhanka dhaqaalaha ah, waana qorshihii ugu ballaarnaa ee lagu horumarinayo dhaqaalaha Ximan iyo Xeeb oo uu maamulku soo bandhigo, iyadoo dhiirigelin loo samaynayo ganacsatada iyo xoogsatada. Maxamuud Cabdi, warbaahinta qaranka, Cadaado.
Maamulka Galmudug iyo qaybaha bulshada Soomaaliyeed ayaa si weyn u soo dhoweeyey.